Ciidan warqaddii aan saddexdaa, maxaan ku dhahdaayey, aan qoray ee saddexda page ahayd ayaa waxaan u dhiibay gabadh la odhan jiray Caasha Barre Bawdoole oo Caasha Buuro loo yaqaanay. Waxaan Caasho ku xushay, marka hore ayay qof aad u dhiiran ahayd oo warar badan ay noo keentay, oo warar badan ay noo keentay oo reliable ah, oo waxay ahayd qof serious oo diyaar u ah inay halgankaa, maxaan ku dhahdaa, kaalinteeda ka gasho. Caasha Buuro warqaddaa markii aanu dhiibayey waxaan ku idhi: "Caashay, qoraalkaa aad qaadaysid waxa haddii marka sidaa loo furo ee sidaa loo kala bixiyo, waxaa laga yaabaa 10 minutes ka bacdi inaanad noolaan, inta xabad lagula baxayo lagu dilayo ama lagu torture garaynayo, inta lagu dhibo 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 dhibo, dabeetana, maxaanku idhaahdaayey, oo war lagaa doono, dabeetana lagu dilo weliba. Ee xaggaad halkaad saad u qaadaysaa, halkaad gelinaysaa? Iska daabay tidhi, halkaan gelinayo anaa garanaya. Soo warqaddaa maaha aan ku dhinto." Warqaddii bay qaaday, waxay u geysay nin la yidhahdo Cabdilaahi Muuse, waana ninkaan ugu dhiibay, Cabdilaahi Muuse Jaamac Wadnaqabad. Cabdilaahi Muuse warqaddii markuu helay, warqadda waxaan ku gunaanaday: warqaddaa markaad hesho, markaad akhrido, waa gunaanadkaygii, jeex jeex oo yaanay point bahlada yararee kadifkii aanay, maxaan ku dhahdaayey, ku hadhin eriyada. Cabdilaahi buu ayay u dhiibtay. Cabdilaahi wuu akhriyey, wuxuu u yeedhay nin la yidhaahdo Ibraahim Jaamac, Ibraahim Jaamac oo ahaa ciidanka mariinada oo sarkaal ahaa oo iminkana noolo mariinada, oo iminka waa gaashaan la saraa baa lagu yiri, weli jooga ciidankii mariinada ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Dhammaan warbixintii Berbere gudaheeda ayaa laynaga doonayaa. Saraakiisha ciddaad kalsoonida ku qabtid ayaad u yeedhaysaa, waana soo qoraysaan, dhammaanna waa xaqiijinaysaan. Warqadda waxaan ku qoray ciidan kasta tiradiisa na waad soo sheegaysaa, ilaa operation baa loo diyaar garoobayaa lagu gale oo waxa weeyaan tiradu inay suganto, ciidan walba fadhiisinkiisa hadduu miinaysan yahay iyo directionku ka miinaysan yahayna waad soo sheegaysaa. Ila directionku ka miinaysan yahay direction kale laga soo gelaya markaas, haddii kale miina ku xanibaysay." Waxa aan markaa idhi iyo tiknikadiisa iyo ciidan ahaan tiradiisa. Intaa markaa aad soo qortid, markaa aad soo diyaar garaysaan ayaan, maxaan ku idhaahdaaye, ay Caasha Buuraan kula sii ballamaan ku dhaha ka iman ilaa qoraalkaasu ka imanaya, ilaa ay keenayaan. Caashi way sugtay, way sugtay, way sugtay, way sugtay. Warbixintii bay soo diyaargareeyeen, wayna soo, maxaan ku idhaahdaaye, dhiibeen. Waa yahay, warqadda ay Caashi soo qortay ee ay soo dhiibtay, iyadoo aanan anna tuurin, iyadoo gabowday, waa taa warqaddii loo soo dhiibay. Waa warqaddaa warqaddii loo soo dhiibay. Halkaa hoose "Eebow guul khayr lama ku aragtaan?" Waxa weeyaan anaa ku idhi waxaan garanayaa inaad soo qorteen "Eebow guul khayrle". Anaa taa hore ugu qoray, saxeexu waa "Eebow guul khayrle" baan idhi. Eebow guul, haa, eebow guul khayr leh.